Madaxweynaha, guddoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahay shirkan jaraa'id. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay, dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Intaasna muxuu ahaay bal nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkuba xataa uu noo banaynaya, haddana bal si aan marmarsi loo helin fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan, wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan annagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ay ka sameyn, xataa weli aan usoo istaagaynin. Marka banaanbaxaasi wuu dhacaa haddii alla yidhaha. Banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladdiisu waa jiray. Waxaa mas'alad ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraaya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teeramkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegaynay madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidama loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnay kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi layahay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa. Dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markii liin Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadla diyaar oo ka soo safray, maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama aha? Waxaana loo baahan yahay qofku hadduu mas-uul yahay, ama xil ha haayo, ama xil hore ha uga dego, ama mid hore ha soo qabto, ama mid hadda u socdo hadda qabana xil inuu qabto rabo yahay, mas-uul waaye. Mar walba waa inuu xalka uu qayb ka noqdaa oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda iyo khilaafka iyo colaadda iyo isdilka iyo dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa. Meel ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, siyaasad ay cudurdaar ku leedahay ma jirto, awood dowladnimo cudurdaar ku leedahayna ma jirto. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa mushkiladda dalkan haysataahay dowladdiisi waa jirtaa, dowladuu leeyahay, waa soo jirtay, wayna sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogeysanaysaa. Laakiin hoggaanka maanta jooga ee sharciyaddii ka dhammaatay, ee sharciyaddii inay ka dhammaatay inay aqbalaan diidan, waxaa cudurdaar laga dhigtay meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno.
Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalana adaa kasoo shaqeysa, maantana adaa ka shaqey, 4 sano muddo aad qabtay si aad uga fikirtid firaaq inuuna dhicin. Haddaa marka kasoo shaqeysa inuu firaaq dhaco, maantana aad meesha la soo istaagtid firaaq inuu dhaco ma ogolin, qof la doorta aniga bedelayo, qof la doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado iyo sidii lagu dooran lahaa in laga wada hadlo, laga xaajoodo, laga heshiiyo ila si qaanuuni ah iyo sidii habbooneed adaa ku keeni weyda waktigii saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo. Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga soo istaajisay, maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido mehna wixii la dhihi jiray. Hoggaanka maanta dalka joogaa dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab uu yihiin, xal laga sugayo sabab maahana. Waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha. Haddii xataa qayb ay ka noqonayan, ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Meel intaan u saasaxna 4 sanaan meel u jiifnaan lahayn. Dalka mas-uuliyiin uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, waa la doortay, dimuqraadiyad waa lalama hadli karo, lagama daba hadli karo, lagama hor imaan karo aan soo lahayn. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiicanoo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay waa soo lahayn 4 sano. Laakiin marna su-aal ma gelinin sharciyadda hoggaanka iyo hay-adaha dalka jiro, laakiin ayagaa sharci, ayagaa su-aal geliyey, ayagaa keenay meesha maanta ay taagan tahay, waana la iswarsanaa. Waxaan qabnaa taas waa qodob. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacee, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, inta indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsadaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan, ayadoo aan marna aanan la aadaynin in dhiig Soomaaliyeed daato, in dhib dhaco, in maxaan ku raha dhibaata ay dhacdo. Marna waa kasoo horjeednaa annaga haddaan nahay midowda murashaxiinta, muxuu ahay, waa kasoo horjeednaa taas Gada ka dhacaysa oo qoray iyo hub haddii la qaato yaamba ma aha, beer in lagu soo falo looma qaadan, qof in lagu dilo, looga dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, lagu barakiciyo ayaa loo qaata, ama cadow kugu soo duulay in Soomaaliya dhexdeeda cadow iskuma aha. Dadkan wada hadal iyo walaalo bay wax ku leeyihiin, qoray iyo baaba iyo maxaan ku irahdaa magaciis wax kuma laha. Dhowrka boqoloo kilomitir ee Gada noo jirta inta ka dhexaysa ciidankaa kuma mari karaan. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo, xigmadda iyo deganaanshaha iyo nabad jaceylka iyo dowlad jaceylku ha taliyaano, rabitaanka iyo hanka iyo maxaan ku hanqaltaagga awoodda ha lasoo xadidaan leenahay. Qof walba waa ku jirtaa hanqaltaag awoodda, laakiin ha lasoo xadido, ha lagu soo xadido xayndaabka qaanuunka dhexdiisa. Awoodda aad raadinaysid iyo powerka aad rabtid iyo heybadda aad rabtid xayndaabka qaanuunka iyo dastuurka dhexdiisa ku raadi. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaam.